Munaasabadani oo ahayd mid ballaadhan oo ay xilka kula kala wareegayeen isuduwihii hore ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer iyo isuduwaha cusub ee dhowaan wasiirka wasaaraddaasi soo magacaabay ayaa waxaa ka soo qayb galay barasaabka gobolka Togdheer, duqa degmada Burco, mudanayaasha xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco iyo sidoo kale guud ahaanba bahda caafimaadka, dhakhaatiir, agaasimaha guud ee cisbitaalka Burco, agaasimayaasha cusbitaalada kale ee magaalada Burco ku yaala iyo guud ahaanba marti sharaf, odayaal, waxgarad, haween, kuwaasi oo si mugle u sagootiyey isuduwihii hore wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Dr Cabdicasiis, oo ay ku tilmaameen isuduwihii ugu waxqabadka badnaa tan iyo inta la xasuusto isuduwayaashii soo maray wasaaradda muddooyinkii u dambeeyey. Waxaana halkaasi ka hadlay madaxda iyo mas-uuliyiinta kala duwan iyo labada mas-uul ee xilka la kala wareegay, waana kuwan qaybo ka mid ah hadaladii halkaasi la isku dhaafsaday.
Waxyaalihii ii qorshaysnaa ee aan waxna ka qabtay waxaa ka kow ahaa kobcinta, kordhinta iyo fidinta adeega caafimaadka oo ay ugu horeeyaan xarumaha hooyada iyo dhallaanka, annaga oo kor ugu qaadnay health center. Waxaan u nimid iyadoo ah mother and child health. Saa daraaddeed, maadaama oo degmooyinka iyo meelaha fogfog aan de hooyo iyo dhalaano quraataa xanuunsanahayna cid walbaaba ay xanuunsanayso, waxaanu awoodda saarnay inay noqdaan health center oo caafimaadka si siman loo soo wada doonto. Waxaanu kor u qaadnay tayada caafimaadka, waxaanu dhisnay kalsoonida bulshadu ay ku qabto xarumaha caafimaadka. Waxaanu awoodda saarnay in kharashaadkii faraha badnaa, maadaama oo cisbitaalka guud ee Burco uu la ildarnaa kharash badan oo ka baxaya, isla markaana dhaqaalihiisu hoos u dhacay, inaanu kharashkana dhinno, isku daynana inaanu kor u qaadno kharashkii soo gelayay. Dhismayaasha cusub iyo dayactirka kuwii hore, dhammaan waxaan dib u dayactirnay xarumaha caafimaadka ee ku yaala degmada Burco. Waxaanu dhismayaal cusub lagu kordhiyey shan xarun caafimaad oo ay ka mid yihiin Xood, Duruqsi, Doqoshay, Beer iyo Sibidhley. Waxaanu furnay xarumaha caafimaadka ee Beer iyo Xaydh Ducato. Waxaanu dhisnay cisbitaalka Qorilugud. Waxaanu ku guulaysanay inay degmada Oodweyne hesho cold chain oo markii hore cold chainka ay leedahay quraata uu ahaa kan Burco. Waxaan isku daynay inaan fundraising sameyno oo aan hay'adaha la hadalno. 15 xarun caafimaad ayaana heshay, maxaa la yidhaahdaa, kab oo ay hay'aduhu naga caawiyeen. Gaadiidka oo ay ugu muhiimsan yihiin gaadiidka gurmadka degdega ee ku soo biiray sanadka aan joogo, tiradoodu waa shan ambulance. Waxaa ku soo kordhay xilligaa gaadhi cusub oo hardtop ah oo gaadhigii wasiirka caafimaadka xilligaa uu lahaa ahaa oo aniga ii soo siiyey, gobolkana maanta aan ugu tegi doono hadduu Ilaahay idhaahdo. Gaadiidka maanta aan ku wareejin doono Doctor Cabdisamed waxa weeyaan 28 gaadhi oo ay 18 ka mida ay yihiin ambalaasyo. Cabdisamed waxaan ku wareejinayaa $11,000 oo xarumaha caafimaadka u yaala oo
Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka, Doctor Xuseen Bashiir, oo ii igmaday inaan hogaamiyo caafimaadka gobolka Togdheer. Mar saddexaadka waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka Togdheer, maayarka magaalada, xildhibaanada, dhakhaatiirta, odayaasha, cuqaasha iyo dhammaan bahda caafimaadka ee xafladdan iskugu timi. Waxaan dee kolley xilka waan ku cusubahayo, wixii hadhow towladda sida Cabdicasiis ba halkan waxqabadkiisa looga sheegayo ayaa wixii dhaliil iyo dheef ahba aynu isku waraysan doonaa insha Allahu markuu xilka uga dhammaado. Inta kale waa idin salaamayaa, inaad igu garab istaagtaan baan rajaynayaa, inaad garabkayga noqotaan baan rajaynayaa. Hawsha cisbitaalka, hawsha caafimaadka gobolka halkaa meel ka sarraysa halkaad hiigsanaysaan inay qabato ayaan rajaynayaa.
Gobolka Togdheerna waa gobollada ugu waaweyn Somaliland. Isuduwe, waxaan kugu dhiirigelin doonaa inaan ku garab istaago oo wax alla wixii bahda caafimaadka kaaga xidhma inaan har iyo habeenba ku garab istaagi doono, kaala shaqayn doono.
Waxaan maanta qirayaa Cabdicasiis inuu mid kastoo Burco Mid kasta oo magaalada u dhashay ugu lax jeclo badan, wallahi billahi tallahi. Doctor Cabdisamad ammaantiisa waxay imanaysaa maalinta kursigaa ku timi. Maanta waanu ducaynaynaa, waanu garab istaagaynaa.
Cabdicasiis muddo malaa sanadkii bara ayuu joogay. Runtii waa qof ku suntan akhlaaq, wadaniyad iyo horumar.
Wuxuu sameeyey inuu ka ololeeyo oo dadka dhex galo oo u dhex maro xilligii dagaaladu socdeen, inuu ka ururiyo oo uu dhex galo iyadoo aanu dowladda kaashanin. Uu ka dhisay cisbitaalkii laba hool oo mid waliba 17 sariiroo taallo. Wuxuu sameeyey qolkii maydka oo dee dhakhtar u yeelan karo iyo qalab wax kasta oo cisbitaallo baahnaa. Maanta waxaan odhan karaa waa cisbitaalku meelgaadha, MCH-kii Qormuud, cisbitaalku meelgaadha.
Isuduwihii hore ee gobolka caafimaadka waanu soo wada shaqaynay muddadii uu joogay. Runtii wada shaqayn wacan ayaa naga dhexaysay degmooyinka 13-ka ah ee degmada Burco hoos yimaada.
Maadaama caafimaadku uu yahay aasaaskii bulshada iyo lafdhabartii bulshada, waxaanu bulshada gobolka Togdheer iyo degmada Burcaba coddeer ku gaadhsiinaynaa inay maanta tahay maalintii aynu u wada guntan lahayn inaynu isgarab taagno, inaynu ka shaqayno iyo inaynu soo noolayno.
Cabdicasiis taariikhda xusaysa kolley annaga wuxuu noo haysto waha doora kudayasho mudan, ilaaliye cadaalad iyo sinaan ku tusan.
Intii Cabdicasiis aan isbarannay, waxaan la qabaa dadkii goobta ahaa ee halkan kaga hadlay oo intii ay yidhaahdeenba anna hoostaan ka xariiqayo. Intaan ku daraya waxa weeye akhlaaqiyaadka Ilaahay u sameeyey Cabdicasiis, isagoo culayskaasoo dhamsaanay yahay, aan marna aan laga dareemayn xanaaq iyo stress iyo diiqad, oo qofka kasta la soo hadalo telefoon ka qabanayo.
Isuduwaha iyo agaasimaha tegaya oo ku horena ay qabeen inay dulqaad badan iyo sabir indhihiisa wuxuu ku hubaa maalin maalmaha ka mid ah. Waayo qofku waxaanu hayn marka la weydiinayo ama waxaanu hagran, waxa dul yaalaana uu yahay naf bini aadan ay dhuldul tahay, wuu damqanayaa qofka damiir kale. Waxaan runtii u rajaynayaa isuduwaha cusub iyo agaasimaha cusubba inay hawsha iyaguna halkaa ka sii wadaan. Annagu intii itaalkay waa kiin garab taagaynaa, laakiin wax badan inaynaan bedeli karaynin haddaynaan xooggeena iyo dadnimo. 2 milyan oo qof ayaa gobolka Togdheer ku nool, 2 milyan oo qof dee caafimaadkoodii baa laynaga rabaa. Miyaanu culays badan ahayn 2 milyan? Dowladdeennana waynu ognahay, xukuumad cusub baa dhalatay, dadaal badan bay noogu jirtaa, wax badan baan rajaynaynaa, ha laysu sabraan leeyahay.
Maxamed Mataan Gabalax, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable, Burco.